Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibada naga dhegeysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz, Muqdisho iyo deegaanada u dhow ee labada Shabeelle, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee nagala socda live streamka aaladda tooska la iskaga maqlo ee radiokulmiye.net iyo pageka aynu Facebooka kuleenahay ee KNN. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba marka la gaaro bisha Ramadaan. Maanta waa maalintii u horreysay tartanka wareegiisa labaad, waa maalintii 17aad ee si guud barnaamijkeena sanadkan, waana taariikhdu maalin ay ku aastaysan tahay 18ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441ka Hijriyada. Sidoo kale waxay ku aastaysan tahay 11ka bisha shanaad ee May sanadka 2020 taariikhda miilaadiga. Halkan waxaa ku wada sugan ardayda ka socota dugsiyada Albayaan iyo Hanuuniye oo labaduba nasiib u yeeshay qorituurkii shalay aan samaynay inay iyagu dahfuraan wareegga labaad ee ay iskugu soo hareen dugsiyada gaaraya 16ka iskuul. Wareeggan markuu soo dhammaaday 8 iskuul ay rabaan inay soo harto. Inta wareeggan uu socdana waxaan dugsiyada mar kale ka codsanaynaa inay nala dhowraan habsami u socodka barnaamijka iyo shuruudihii aan markii hore kusoo wada shaqaynay, maadaama ay yihiin iskuullo tartanka wareeggii koowaad ka soo gudbay. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam ayaa sanadkan oo ah sanadkii afraad oo xiriir ah labaduba iska kaashanaya tartankan, waxaana maamulka jaamacadda xilligan halkan nala jooga xubno ka socda. Marka aan ku hormaro Ustaad Cabdifitaax Nuur Raage iyo sidoo kale Ustaad Galad Maxamed Faarax oo labaduba ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Salaam ayaa halkan nala jooga. Anigoo Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ah iyo Cabdulaahi Maxamed Cali dhanka guddiga ee tartanka ee KNN ayaanu ka joognaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa inay nala joogaanna, sharaf ayay noo tahay. Salaad Maxamed, waa Salaad Isaaq Daawuud. Maanta Maxamed baan kuu soo saaray saaxib. Salaad Isaaq Daawuud oo qaabilsan si gaar ah xubnaha KN ka tirsan, isla markaana ardayda wareegi koowaad ka soo saaray, sidan isleenahayo dhiirigelintii uu sameynayay ay natiijo wanaagsan inoo noqotay. Halkanna wareegga labaad kasii wadaya dhiirigelintii uu sameynayay. Salaadood sanadkanna ama wareegganna isbeddel baa lagaa doonaya. Wareeggii hore waa laga soo gudbay, dhibcaha haddii laba ay ahaayeen, haddii aad afar ka dhigi karto adiga ayay ku tallaabaan kuleeyahay. Waxaa kaloo dhan mahad celinayaa Iqro Axmed Maxamuud oo farsamada idaacadda qaabeynaysa iyada iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan. Dhanka kalena kaamirada waa Mawliid Xaaji Cabdi oo isaguna hagaajinaya sidoo kale muuqaalka aad KNN YouTube-keeda ka daawanaysaan. Aan ku wareejiyey mikrofoonka balse uu kelimadiisa nugu yiraahdo waqtigeena kulaalaya awgii Ustaad Cabdifitaax Nuur Raage oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Salaam, furitaanka wareegga labaad ee tartanka. Ustaad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa mahadsantahay Cabdiqani. Runtii waxaan leeyahay Ramadaan alkariim dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad aan u faraxsannahay maanta ka jaamacad ahaan inaan usoo gudubno wareeggii labaad oo maanta si nabada noogu bilaabanayo insha Allahu tacaala, oona noo soo idlaaday wareeggii koowaad, waa Ilaahay mahadiis. Runtii waxa shaykan ugu fiican waxaa waaye in lagu tartamo cilmiga, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maantay waxaan soo dhaweynaa labada iskuul oo miiska noo saaran insha Allahu tacaala, oo kala ah Albayaan iyo Hanuuniye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala inay muuji doonaan, aan ka rijeeyeynaa tartan wanaagsan, guushuna labada dhinacba ciddii hesha ayay ag taallaa insha Allahu tacaala. Ka jaamacad ahaan sanadkan wuu ka duwanaa doonaa insha Allahu tacaala sanadihii hore, sidaan hore aan u sheegnay. Jaamacadduna waxay qayb ka tahay barnaamijkan waxyaabaha ay ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso dhallaanka Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebiyey dugsiyada sare. Aad aa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Tartanku waa uu noo furan yahay, labada dhinac waxaan u rajeynaa guul. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ustaad Cabdifataax Nuur Raage ayuu kaasi ahaa oo maamulka Jaamacadda Salaam ka mid ah, islamarkaana furitaanka tartanka nagala qayb qaadanayay. Aan mikrofoonka ku wareejiyo Cabdullaahi Maxamed Cali bal si uu noogu soo saaro dugsiyada ay ku bilaabanayso ama dugsiga lagu bilaabayo su-aasha u horeysa ee barnaamijka.
Cabdiqani Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Intaana u gudagelin qorituurka labada dugsi, waxaan jeclahay inaan wax yar bidhaamiyo dugsiga Albayaan oo ka mid ah labada dugsi ee maanta tartamaya. Sida dhegeystayaasha tartanka ku tixan ay la socdaan, Albayaan hore ayay tartanka uga hareen kadib markii Anaguba aan sheegnay inay hareen.
ama anagu aan sheegnay inay hareen.
Markaan eegnana qaabka ay ku soo baxeen oo ay maanta tartanka kaga qayb qaadanayaan waa qaab inta tartanku uu socday nagu cusub oo aanan horey noo soo marin.
Dugsiyada, sida aan mar walba sheegno, waxay xaq u leeyihiin inta tartanka uu socdo labada qayb ee tartankaba in ay soo gudbiyaan cabashooyinka la xiriira haddii su-aalo u saxsanaa laga qalday ama kuwo qaldanaa dhanka kale ee kasoo horjeeda loo saxay, in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax uga qabanno. Marka markuu tartanka uu dhammaado kadib, micnaheeda ma ahan xitaa in su-aalihii saxsanaa ee la qalday iyo kuwii qaldanaa ee la saxay ee meeshaas ay ku egyihiin oo ciddii laga badiyey ee saas looga badiyey, balse weli waxa ay jaanis ay u haystaan ama ay fursad ay u haystaan, hadday xaqiiqe ay u tahay waxyaabaha ay ku doodayaan inay u caddahay, in aan fursad siinayno in ay la kulmaan macalimiintii iyo mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Salaam oo su-aalaha soo diyaariyey, tartankana taabagelinaya. Marka dugsiga Albayaan waxa uu ka mid yahay dugsiyada cabashooyinka noocaasi soo gudbiyey, weliba marxalad aad u adag oo tii aan shalay ka sheekeynaynay oo ahayd aan lahayn. Waxaan ka baranay cashir oo su-aalaha dheeraadka ay markii uu tartanku u dhammaado, halhalka su-aal ah haddii la qaldo ama qolo su-aal u saxsanad laga qaldo ama qalad mid ahaydba loo saxo, in aan tartanka markii aan dib ugu laabano haddii ay saxsanaato ama su-aashaasi qaabka ay ugu doodayaan ay u saxsanaato, uu tartanka meeshaas uu ku idlaan doono. Ciddii su-aashaas qaladka ahayd loo saxay ama su-aal u saxsanaad laga qaldayna, markaasi go-aanka aan ka qaadan doono uu noqon doono cidda xaqa u leh inay soo baxdo. Marka Albayaan sidaasi ayay qayb ay ka tahay oo dugsigii ay la tartamayeen ayay qaabkaasi uga soo baxeen. Haddii aan guda galo qorituurka la xiriira dugsiga Albayaan iyo dugsiga kale ee Hanuuniyana, waxay soo dirsan doonaan laba ruux oo kala matalaya, waxayna qaadan doonaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale ah nambar 8 iyo 12. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa qolada qabsata nambarka sideedaad.
Waayahay, waa labada iskuul waxaan ka codsanaynaa inay soo dirsadaan laba arday oo matasha si ay qorituurkan ugu qaataan. Waqtigoyna kulaalaya awgii, fadlan soo degdega. Ku soo dhawow miiskan, waraaqahan mid kala bax. Ku dhawow mikrofoonka, kadib magacaada, iskuulka aad matalayso iyo nambarka kugu soo baxay warqadda.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah dugsiga hoose, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Waxaan qabsaday lambarka sideedaad.
Waa hagaag, adiguna?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Ismaaciil Cabdullaahi Raage, kana socdo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hanuuniye, waxaan qabsaday lambarka 12aad.
Cabdulaahi, haye.
Su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa dugsiga Albayaan oo qabsaday nambarka sideedaad.
Bal saf soo gala.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Bismillah, aan ku bilaabo su-aasha u horeysa ee barnaamijkeennan, ahna su-aashii ugu horreysay ee wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Waa su-aashii koowaad ee maanta, su-aal diini ah, waxayna ku socotaa ardayda dugsiga Albayaan. Sida qorituurka ku soo baxay, ardayda dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan habka ay u dhaxli karto haweeneyda haddii uu ninkeedu dhinto isagoo leh carruur. Aan ku celiyey mar labaad. Ardayda, waxaad soo sheegtaan habka ay u dhaxli karto haweeney haddii uu ninkeedu dhinto isaga oo leh carruur. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan su-aashan diiniga ah ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan habka ay haweeney u dhaxli karto haddii uu saygeedii dhinto isagoo leh carruur. Waxaan rajeynayaa inaad garateen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Albayaan. Ku dhowo mikrofoonka, jawaabtana nasi.
Bismillaah, magacu waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka jawaab celin insha Allah waxay noqonaysaa sideed meelood, athumun thumun, sideed meelood hal meel.
Waa hagaag, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan eegno.
Su-aashii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya, waxaana la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Albayaan oo ay ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg habka ay u dhaxli karto haweeneyda haddii uu saygeeda dhinto isagoo leh caruur ama ilmo. Jawaabta ay ka bixiyeen Albayaan ayaana ah midda saxda ah Oo haddii uu caruur ama ilmo uu leeyahay waxa ay qaadanaysaa thumun ama sideed meelood meel.
Akaanley waa ku jirtaa ardaydeeniye, akaanley waa ku jirtaa ardaydeeni, akaanley waa ku jirtaa. Inaad gaadi kartina umalaynayseen ahkaanta ataa waa la shidaan ku dhahay, waa la shidaa. Anigana waxaan dhiibaa haddiis Ilaahay kuu roon yahay hee laba garan. Waa isbedeley, waa isbedeley. Ayaar waxaa la yidhi gelin dambe waay laba garan. Hee, intee laga qaadaha? Jaamacadda Salaam. Ar intay ku taala? Hee, qaybta tale akameelma guriga Cabdiqaasim ka soo horjeedkiisa. Diyaar miya? Markaa rabtid tag, gondhona ka soo siiso insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, markan su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ku socotaa ardayda dugsiga Hanuuniye oo ay u tahay su-aashoodii koowaad. Fadlan dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan habka ay u dhaxli karto haweeney haddii uu saygeedu dhinto isagoo aan lahayn carruur. Mar labaad aan ku celiyo. Arday, soo sheega habka ay u dhaxli karto haweeney haddii uu saygeedii dhinto isagoo aan carruur lahayn. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, soo sheega habka ay haweeney u dhaxli karto saygeedii haddii uu dhinto isagoo aan carruur lahayn. Waxaan rajaynayaa in aad garateen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, arday ka socda dugsiga Hanuuniye ayaa nala jooga. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Cabdulaahi Raage, kana socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hanuuniye. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa afar meelood meel ama rubac.
Sax iyo qalad, jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya, waxaana la weydiiyey dugsiga Hanuuniya oo u ahayd su-aashii koowaad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg habka ay u dhexli karto haweeneyda haddii uu saygeeda dhinto isagoo aan lahayn wax caruura. Jawaabta ay ka bixiyeen Hanuuniye ayaana ah midda saxda ah, oo haddii aysan wax caruura jirin waxay qaadanaysaa rubuc ama afar meelood meel.
Akaanley waa ku jirtaa ardaydanye, akaanley waa ku jirtaa ardaydanye. Bulbulkeeda la kici. Dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, dugsiga hoose dhexe ee Alhuda, dugsiga hoose Ha, Alhanuuniye.
Hanuuniye, magacaas koobi.
War farxadaa iga badatay. Nimaa hadda kahor waxaa layidhi xalaa ka dhuntay layidhi. Waxaas raadiye oo raadiye oo raadiye oo waa waay geed hoos Geed.
ku dhegan yahay no. Xalay ma hurdin macnaha.
Xashi.
Alhuda shalow tartamaya moogtaa.
Xashi waxaas raadiye raadiye, waa daale, haakahdaa u timid, geed hoostiisa iska seexdeeno. Xashi ayadoo soo socota Geedkii ayadoo daaqayso asku soo toosay.
Dhibcaha bixi salaad.
Ilaaho, waxaas yidhi, adigana addoonkayga aad tahay, anigana ilaahagaadaan ahay.
Macnaha wuxuu ka rabay farxad daraaddeed.
Farxad daraaddeed, haa.
Ilaahayga taana addoonkaaga.
Haa, farxad. Marka waxaa waaye dugsiga hoose dhexe ee Hanuuniye ma gefi hadda?
Sax waa sax.
Sew adiga dugsiga hoose dhexe ee Hanuuniye laba dhibcood waxaan idin dhigayaa hee Jaamacadda Salaam oo ku taala kaasi balbalaari insha Allah bacdul afur gaf ka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Tartankan oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Salaam iyo Idaacadda Kulmiye ee dugsiyada sare loo qabanayo, maantana ay tahay maalintii 17aad, wareegga koowaad, kulankiisii koowaad. Aan eegno su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waa su-aasha labaad ee ku socota ardayda dugsiga Albayaan. Dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan tirada ragga asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijriyadii koowaad.
Mar labaad aan ku celiyo ardayda dugsiga Albayaan, su-aashan dhagaha u fura. Waxaa laidinka doonaya inaad soo sheegtaan tirada ragga asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijriyadii koowaad. Mararka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan diiniga ah, soo sheega ardayey tirada ragga asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijriyadii koowaad. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Albayaan, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacii waa Muuse Ismaan Maxamed, noo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda ka u celin biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa 12 rag ah.
Sax iyo qalad aan eegno jawaabta ay Albayaan bixiyeen.
Su-aashu waxay ahayd sheeg tirada ragga asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijradii koowaad, waxayna ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Albayaan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa oo waa 12.
Hah, ma ka sigsaagin siirada, waa yaqaanin dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Laba dhibood waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam qaybteeda kaasi balbalaari, insha Allah bacdul afur gaf ka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markana su-aashii afaraad ee barnaamijka sidoo kale ku socota su-aashan Hanuuniye, waana su-aashoodii labaad. Arday, waa su-aal kale oo diini ah, la socda. Waxaad soo sheegtaan tirada dumarka asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijriyadii koowaad. Waxaad soo sheegtaan tirada dumarka asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijriyadii koowaad. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayey, soo sheega tirada dumarka ee asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijriyadii koowaad. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Yahay, arday ka socda Hanuuniya nala jooga, ku dhow mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdirashiid Xasan Xuseen, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Hanuuniye. Su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa waxaa u hijrootay afar haween ah.
Waayahay, sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii afraad ee tartanka iyo su-aashii afraad oo diini ah. Sidoo kale dhanka Hanuuniye waxay u ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo. Su-aashu waxay u dhicaysay sheeg tirada dumarka asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida hijradii koowaad. Jawaabtii Hanuuniye ka bixiyeen ayaan ah midda saxda ah oo waa afar dumar ah.
Inkastoo haweenka habeenka dhigay waa haleelaye, inkastoo haweenka habeenka dhigay waa haleelaye. Hanuuniye, dugsiga hoose dhexe sare ee Hanuuniye, laba garan ayaa waxaan idin dhigayaa hee Jaamacadda Salaam qaybteeda kaasi balbalaari, insha Allah bacdul afur gaf ka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Arday badan baa dhahaya sanadkan waa inaan ku biirnaa Jaamacadda Salaame. Markan haddii aan eegno su-aalaha xisaabta ah, su-aashan waa midii shanaad ee si guud barnaamijka, waxayna noqonaysaa su-aashii saddexaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Albayaan. Dhagaha u fura. Labalaabka x ayaa lagu daray saddexlaabka tibix kale si loo helo wadar ah 16. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay x, 2, soo saar x ama soo saar qiimaha x. Mar labaad aan ku celiyo. Labalaabka x ayaa lagu daray saddexlaabka tibix kale si loo helo wadar ah 16. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay x, 2, waxaad soo saartaan qiimaha x. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ah, dhagaha u furo ardayey. Labalaabka xa ayaa lagu daray saddexlaabka tibix kale si loo helo wadar ah 16. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay xa hakad 2, waxaad soo saartaan qiimaha xa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Albayaan, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega oo waxaa dhammaatay daqiiqadii lidiin sugi lahaa.
Bismillaah, su-aasha hadaa ka jawaab celina insha Allah waxay noqonaysaa x wuxuu la mid yahay 2.
Waayahay, saxay qalad aan eegno jawaabta ay Albayaan bixiyeen.
Su-aashii ugu horreysay ee xisaabta ahayd waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Hanuuniya matalaysa ay ka faa'iidaysanayaan jawaabta saxdana ay hayaan, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan ma lahan waqti dheeri ah oo laysa sugayo.
Bismillah, anigoo magacayga Xabse Cabdulaahi Cumar, kana socoto tartamayaasha dugsiga dhexe sare ee Hanuuniya Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayn waxay noqonaysaa x wuxuu lamid yahay 5.
Waayahay, mar kale aan eegno sax iyo qalad jawaabtani.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba soona hareer martay tartamayaasha dugsiga Albayaan, haatan si ka faa'iidaysaana waxay hortaalaa dhigooda Hanuuniye. Su-aashu waxay u dhiceysay: labalaabka x ayaa lagu daray saddex laabka tibix kale si loo helo wadar ah 16. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay x, 2, soo saar qiimaha x. Jawaabta ay ka bixiyeen Hanuuniye ayaa ah midda saxda ah oo x waxay la mid tahay 5 ama 5.
Waa haleeshaye xisaabtii ardayda Hanuuniye, waa haleeshaye xisaabtii ardayda Hanuuniye. Waxaad dhihi rabteen miya? Jawaab Kulmiye, dhing dhing dhing, ka jawaab Kulmiye dhing. Waa ladinka diidi abow, waa ladinka diidi. Jaf aa la siistay, yaa sii hayo hee ardayda dugsiga dhexe hee.
Mawlid muxuu ku qoslayaa?
Ya.
Mawlid muxuu ku qoslayaa?
Jawaab Kulmiye
Qosol wala ku
Wallaahi bilaahi, Kulmiyow ka jawaab, dhing dhing dhing, Kulmiyow.
Kabacdi waxaan qabaa Salaado in la iska dhaafo oo Ikhre iyo Cabdisaaq iyo dadka farsamada ku jiro aan la goynin oo adiga aa noo saartaba marka
Wallaahi hee. Maya, anaa saaray, laakiin anaa saaray shama imaahehe markii arday aan arday ka dhacsan markii la helay ma oho, kuwan kama dhacsano saaxiib.
Adoo wax qorqoraysaa kuu jeeday.
Dhibcaha ma haystaa?
Waxaa raadinaysa maanta?
Waxaan raadinaya inay qaangaartay Jaamacadda Salaam. Qaangaarkay afka u saaran tahay, sababtoo ah 2009kii ay dhalatay, 11 sanay jirtaa. Qaangaarkeeda wax yara ka dhiman, waaba qaangaartile iska dheh. Inta kale rabsharabshada le uu buuxi adi waa qaangaartay. Jaamacadda Salaam ayaan idin dhigayaa labadiina dhibcood. Ardayda Hanuuniye ee dugsiga hoose dhexe sare waxaad ka soo qaadahaysiin bacdul afur insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay Salaado, waxaa laleeyahay adiga faragashtay arrimaha ku saabsan Jaamacadda Salaam iyo xogteeda. Ustaad Cabdifitaax Raagaa doonaya inuu su-aal ku weydiiyo, mikrofoonka ku wareejinaya.
Sax.
Horta Salaad wuxuu nagu dilay waa sax iyo waa qalad. Marka waxaan rabaa xoogaa inaan su-aal aan weydiiyo oo ku saabsan jaamacadda.
Laakiin ustaad, waxaad xasuustaa, ma taqaanaa?
Si fiican.
Ninkan buug dhan oo ka qoray jaamacaddiina hadda.
Oo horu qoraba.
Buug dhan oo ka qoray isaga.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan su-aal kooban weydiiyo oo ku saabsan jaamacadda. Xilligu la furay waa uu xusay ustaadka oo sidoo sheegay waa sax, waa 2009-kii. Marka ilaa iyo waqtigaas jaamacaddu waxay sameynaysay horumar. Marka waxaan rabay hadda xaaliyan xilliga hadda la joogo oo ah 2020-ga imise
2020 banaad waxaa laga wadayaa 2020-ka laga wadayaa.
2020, ha in nugla 20 20 20 dhe, 20 20 dhe.
Maadaama uu buug qora uu yaqaanaa Salaad dabcan. Marka waxaan rabay imise kuliyadood ayay hadda leedahay Jaamacadda Salaam?
Bobobobobobobobo, adi waxaasoo kale ma laygu xujeehaa. 4 sano, 4 sano, 4 sano Jaamacadda Salaamlen saas u fiirihay, lugtay qaata, tallaabaday qaataba waa qorahay, tallaabaday qaataba waa qorahay. Sida hadda Cabdiqani ba uu kuu sheegay, buug weyn, buug weyn aan ka qoray waxeeda dhan, barnaamijyadeeda dhan.
Oo su-aal fudud inuu diro maleyna car kuliyadaha sheegay waa kana.
Allahu akbar, xaalaysiiha aryaa.
Kaaga jawaab.
Xaalaysiiha.
1000 dhibcood.
Ana makaaga jawaabaa, makaaga jawaabaa.
Oo gondho aa la soo dhigay.
Maya, Cabdullahi
Waryahu kuma dhiiri. War ani maa ka hurdi jaamacadda Salaam, macnaa ka seexday markii adiga wax iga sheegaysid. Adiga Cabdullaahi see wax kaa yimaadeen? War dhegayso, tallaabada ay qaadaba anaa meel igu qorneed. 11 kuliyadood ayay leedahay, aar ha ka badiso.
Sax iyo qalad aan ku celi, Cabdifitaax.
Si sax ah ayuu uga jawaabay, waa 11 kuliyadood, 25 department.
Kulmiya uu ka jawaab.
Aad u mahadsan yahay.
Kulmiya uu ka jawaab.
Bas.
In lagu raaciyo laakiin.
Kulmiya ka hee.
Ustaadka laakiin wuxuu ku raaciyay 25 department soo ku dhaameenaa departmentiga in lagu raaciyo ahayd.
May, kuliyadaha la weydiiyo si sax una jawaabay.
Maya, waxaa waaye war waxaa waaye loox waaweyn wax loogu qoraa qofka haddii wax la weydiiyahay, loox waaweyn wax loogu qoraa.
Taas waa ka fileed,
Salaadow, 2022 aanu balanayaa.
20 hee.
2022.
2022-ga. Af Arabi iiga dhig saaxiibow, af Arabi iiga dhig.
Waaya, mahadsantihiin. Markana waxaan gudagelaynaa su-aashii kale ee xisaabta ah, waxaana ay ku socotaa ardayda dugsiga Hanuuniye. Si gudba su-aashii lixaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa su-aashoodii saddexaad. Arday ee la socda, saddex laabka x ayaa lagu daray laba laabka tibix kale si loo helo wadar ah -5. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay x comma 2, waxaa soo saartaan qiimaha x. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Saddex laabka x ayaa lagu daray laba laabka tibix kale si loo helo wadar ah -5. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay x comma 2, waxaad soo saartaan qiimaha x. Aan ku celiyo ardayey marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ah ee qorta. Saddex laabka xa ayaa lagu daray laba laabka tibix kale si loo helo wadar ah laga jaray 5 ama -5. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay xa hakad 2, waxaad soo saartaan qiimaha xa. Waxaan rajaynayaa in aad garateen.
Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Hagaag, arday ka socda Hanuuniya nala jooga, ku dhawo mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacayga Salaad Cabdi Maxamed, su-aashaas haddaa ku jawaab waxay noqon doontaa x waxay la mid tahay -3.
Saxay qalad balaan eegna jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Hanuuniya. Su-aashu waxay u dhaceysay: saddex laabka x ayaa lagu daray laba laabka tibix kale si loo helo wadarta ah -5. Haddii lamaanaha horsan ee isla egta uu yahay x comma 2, soo saar qiimaha x. Jawaabta ay ka bixiya Hanuuniye ayaana ah midda saxda ah oo waa -3 ama laga jaray 3.
Dowlo mar labaad xisaabtii way haleeleen ardayda Hanuuniye. Mar labaad xisaabtii way haleeleen ardayda Hanuuniye. Su-aashan yaa keenahe? Jaamacadda Salaam ayaa su-aashii keentay, xisaabay ahayd. Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Hanuuniye ayaa la hordhigay isla mar ahaantii, wallaahi hal halaa loo sheegay. Marka insha Allah anigana labadooda dhibcood aan madaxa korkiisa u saarayaa. Bacdul afur waxaad ka soo qaadahaysiin Jaamacadda Salaam iridkeeda qeybta kaasi balballaari insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markana qaybihii ugu dambeeyey qaybta hore tartanka ayaan soo gaarnay. Su-aashan waxay ku socotaa Albayaan oo ay u noqonayso su-aashoodii afaraad. Si guudna waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aal kale oo xisaab ah. Dhagaha uu fura oo la socda. Ardayda, waxaa soo saartaan wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh 8 gees. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad soo saartaan wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh 8 gees. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, soo saara wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh 8 gees. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen, jawaabtana aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Albayaan, jawaabta. Ardayda Albayaan, jawaabta.
Mustaf Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha jawaabta haddaa isku dan insha Allah waxay noqonaysaa 1080 digrii.
Ku celi mar kale.
1080 digrii.
Saaci qalad aan eegno, Cabdullaahi, haye.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo xisaab waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aashu wuxuu dhiceysay: soo saar wadarta xoglaha gudaha ee geesoole leh 8 gees. Jawaabta ay ka bixiyeen Albayaan ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 1080 digrii.
Bara afkaaga dugsiga aade, iskuulka tag hee ee tag hee, agriiska buugga
Bayaanu meeri. Salaado.
Albayaan hee.
Waxaan isdhahay marka haddii su-aal geesoolaha la keeno, salaad fulayo ah wuu cararaan isdhahay si aysan geesaha lagu dhufan.
Geesoole.
Maxaa waaye?
Anina waxaan isdhahay dhibco oo geeso loo bixin.
Ardayda Albayaana garuun keensata abow, geesaha lagu jibihaayo. Maxaa isoo gaarayba mar horaaba geesaha la jibiyeybe. Laa ilaaha illa Albayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan, dugsiga hoose dhato kor ee Albayaan, lama dhibood mayba ka qaadaasanaa Jaamacadda Salaam qeybtiya Taleex ka yaala, ha ka horjeedka Abdiqaasin hortiis ka qaada. Ma Abdiqaasin ma eh, ha ka horjeedka guriga Abdiqaasin hortiis waay.
Sidii shalo kale kuu qaban lahaa.
Maha see waa iska gaarsiiha abow, nin weynan ahay taxadirkan badiha.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha ugu dambeysa ee qaybta hore barnaamijkeennan waa su-aashii afaraad ee Hanuuniye la weydiinayo, waana su-aashii sideedaad si guuda barnaamijka. Arday, waxaad soo saartaan ama su-aashan xisaabta ah dhegeysta marka hore. Waxaad soo saartaan wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh 9 gees. Aan ku celiyay mar labaad. Soo saara wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh 9 gees. Soo saara wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh 9 gees. Waxaan filayaa jawaabta inaad garateen, aadna ka jawaabi doontaan su-aashan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Hanuuniye, waxaa soo idlaatay daqiiqadii lidiin qabtay si aad su-aashan uga soo shaqaysaan. Ardayga soo istaagayna waxaan ka dalbanayaa inuu mikrofoonka ku dhowaado, jawaabtana maqashiiyo.
Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Xuseen, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Hanuuniye. Su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa waa 1215 digrii.
Waayahay, sax iyo qaladaan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qeybta hore ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Hanuuniye, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Albayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Xasan, una tartamaya iskuulka Albayaan. Haddii aan su-aashaas ka jawaab celino insha Allah waxay noqonaysaa 1260 digrii.
Sax iyo qalad aan eegno jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashii xisaabtaheed ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Hanuuniye haatan waxay si ka faa'iidaysahaan oo hortaalaa dhigooda Albayaan. Su-aashu waxay u dhaceysay: soo saar wadarta xaglaha gudaha ee geesoole leh sagaal gees. Jawaabta ay ka bixiyeen Albayaan ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 1660 digrii.
Albayaan, Albayaan, dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan, baariyaal Ilaahay idinka dhigo. Waxaan islahay sagaal geesooda kugu soo baxsan doonta.
Salaada usug.
Markaas
Cabdullahi, jawaabta nooga celiye. Jawaabta saxda Cabdullahi nooga celi ee ardaydu bixiyeen.
Jawaabta saxda waa tay Albayaan ay bixiyeen oo waa 1260 digrii.
Haddaad saxday.
Maxaan kala sheegay? Salaada lagu dhegan yahay.
Salaad hala gees geeso lees leeyahay, wax kale ma ah. Waxaas leeyahay salaad gees si loogu wado derbiga laga talaabiyo, ma lagaa yeelin abow. Ardayda waxaa joogto Albayaan aa joogto wadaayo geesaha markii hore.
Riyadayda xalay ma aragtay salaado?
Gees loo qad hee.
Xalaan horta riyooda kow dheh.
Xal yaa riyoota?
Waxaan islahaa marka riyada xala rumowi rabtee.
Sax.
Wax yar u kaada qoslka dhergi lahaa. Marka xala waxaan ku riyooda iyadoo oo meeshaan aan ku jirno oo hal dibi oo geesa waaweyn uu soo galay.
Acuudu billahi.
Adoo geeska jiro kaa soo bilaabay.
War war war.
Gees kugu siiyey.
Bismillaahi raxmaan war farta oo reeboy, farta oo reeboy, war farta yinka teegdoy, farta yinka teegdoy, dhinigaas farta oo marsi, dhinigaas, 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 ma anan dubi anan mayna.
mar haddii geesada la maqlay. Waaya, dhibaca siibal.
Marka ee sagaal geesood, sagaalkii geesood qa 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 masaara loo qaato, waan la jibiyey insha Allah. Anigana ardaydii jibisay waxay ahaayeen hee dugsiga hoose dhexe ee Albayaan. Ana laba dhibcood oo bayaan lahaan waxaan u dhigayaa si bayaan ay uga dhigayaa jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari si bayaan ah ugu qaataan insha Allah bacdul afur hee.
Hal qayb le dhibciyo dhan iskugu geysay, mashquul soo ma noqonayso Afrika?
Maya.
Meelo kale oo liigi jirtay.
Maya. Maya. Maya, maya.
Xafiiska Xeedar iyo xafiiska Ustaad Afere iyo waxle meelo kale le dadku kala diri jirtay.
Waa isku qulqulay Jaamacadahan waa isku qulqulay, ayagaa isku qulqulay, ayagaa isku qulqulay.
Maanta xaq ku dhacay.
Ustaad Galad inaa busy tahay laga rabaa.
Tan hadday buuxsanto tan kale ku qulqulaysaa see waade, ayagaa isku furan so.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Tartanka qaybtiisa hore waxaan weynay inaan dhahno Kulmiyo uu ka jawaab, labadii kooxba keeni weyse.
Waxaa ka cad, Cabdiqani, in wareegga 16-ka la galay.
Waa aniga horaan sii sheegay Cabdullahi, waxaan ku dhahay saaxib suxuurta iska yaree.
Marka waa la is oomin rabaa,
Shalay markaan hortuurka sameynay waa kuu digay, waxaan ku Weli
biyo lama soo qaadan karee. Macnaha tartanka markii oo brajel la noqdo oo labada koox ay adag yihiin, waqtiyo dheeraada loo baahanaa.
Berri waxaan jeclaan lahaa inuu Ustaad Galad nala joogo oo indhahaada arko see noqonayan duhuradii. Waayahay. Waxaa noo soo ilaaday qaybtii hore barnaamijka oo su-aalihii afar afarta ahaa aan weydiinay labada dhinac. Goordhow waxaan eegi doonaa natiijada halka la kala marayo iyo nasiino.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waa hagaag, mar haddii qaybtii hore Cabdullaahi aan soo dhammaynay, waqti wadan nasiib kulaalay awgii nasiina inaan geli doono. Waxaad noo sheegtaa bal natiijada labadii iskuul ay kala marayaan.
Cabdiqaniyow, tartankan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wareegga labaad ee tartanka ama wareegga 16-ka. Waxaa maanta nasiib u yeeshay in lagu bilaabo dugsiyada kale ah Albayaan iyo Hanuuniye. Tartan aad u adag oo xamaasada ay ku dheehan tahay ay soo bandhigeen. Qaybta hore tartanka ayaan ku guda jirnaa. Qolo walba waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo ilaa iyo afar su-aal.
Albayaan oo su-aalaha lagu bilaabay, afartii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ayay garteen, hal waa ay garan waayeen. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen su-aal soo hareer martay dhigooda Hanuuniye. Sidaas waxa ay ku haystaan 7 dhibcood. Dhanka Hanuuniye haddii aan eegno, afartii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ayay garteen, hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Albayaan waa ay ka faa'iidaysteen, iyagana sidaas waxay ku haystaan 7 dhibcood. Qaybta hore tartanka waxaan ku kala nasanaynaa dugsiga Albayaan oo leh 7 dhibcood iyo dugsiga Hanuuniye oo leh 7 dhibcood.
Xilligan oo kale marka salaad wuxuu dhihi jiray waa la kala gurubsaday. Marka waan soo laaban doonaa insha Allah.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Warwareeri mayno, weecan mayno. Saaxib yaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam, waana maalintii 17aad. Sidoo kale waa maalintii 11aad ee wareegan, waa maalintii koowaad aan idhahda, raalli ahaada, ee wareegan labaad ee tartanka. Albayaan iyo sidoo kale Hanuuniye ayaana ku tartamaya. Su-aashan waxay noqonaysaa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, sidoo kale noqonaysa su-aasha la weydiinayo midda shanaad ee dugsiga Albayaan. Fadlan waa su-aal chemistry ah, dhagaha u fura Albayaan. Lamuunad biyo saafi ah, ribnaanta ama xoogganaanta hydrogen ion ayaa waxay la mid tahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7 mol litar, mol per liter aan idhaahdo, iyo hydroxide ion waxay la mid tahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7 mol per liter. Haddaba waa maxay isla egta joogtada ah ee biyaha? Mar labaad aan kusoo celiya su-aashan chemistryga ah, fadlan si wanaagsan u dhegeysta. Lamuunad biyo saafi ah, ribnaanta ama xoogganaanta hydrogen ion ayaa waxay la mid tahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7 mol per liter, iyo hydroxide ion waxay la mid tahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 7 mol per liter. Haddaba waa maxay isla egta joogtada ah ee biyaha? Marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda Albayaan aan ku celiyo. Lamuunad biyo saafi ah, ribnaanta ama xoogganaanta hydrogen ion ayaa waxay la mid tahay 1 times 10 ku jibaaran minus 7 mol per liter, iyo hydroxide ion waxay la mid tahay 1 times 10 ku jibaaran minus 7 mol per liter. Haddaba waa maxay isla egta joogtada ah ee biyaha? Waxaan rajaynayaa in su-aasha chemistryga aad garateen, jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Dugsiga Albayaan, jawaabtaa laidinka doonaya.
Bismillaah, anigoo magacayga Firdaws Maxamed Jimcaale, kana soco tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Insha Allahu tacaala, su-aasha haddii ka waraan waxay noqon doontaa 1 times 10 ku jibaaran minus 14.
Ku celi mar kale hal mar.
1 times 10 ku jibaaran minus 14.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga hordhigo.
Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah. Su-aashii ugu horreysay ee tartanka waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aashu waxay u dhaceysay: lamuunad biyo saafi ah ribnaanta ama xooganaanta hydrogen ion ayaa waxa ay la mid tahay 1 times 10 ku jibaaran minus 7 mole per liter, iyo hydroxide waxa ay la mid tahay hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 7 mole per liter. Waa maxay isla egta joogtada ah ee biyaha? Jawaabta ee Albayaan ay ka bixiyeen ayaan ah jawaabta saxda ah, oo waa hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 14 mole per liter.
Baxar aan ka absanaay, wallaahi bilaahi. Aniga su-aashan iyo mara karfin ee haddii lais agdhigi lahay, ama su-aashan ka jawaab ama karfintan gasho haddii lay dhihi lahay, waa isku boobsi lahay, karfintan isku boobsi lahay. Bismillaahi raxmaan, baxaraa naga bixiseen, baxaraa naga bixiseen yaa.
Muran ma gelin leen?
Muran maba gelin lahayn ba aniga.
Salaado.
Karfintan isku boobsi lahay hee.
Salaad, salaad. Cabdullaahi wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninaan ogahay, ninaan ogahay.
Ninaan ogahay.
Haddii su-aasha loo jannadii kaaga xiran tahay, albaabka naarta
oo toos uga gelin lahay. Bisinka, tanaa laga jawaaba dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan.
Jaamacadda Salaam ka waran.
Jaamacadda Salaam ayadana katiibo waaye, ee dugsiga Albayaanna la katiibo waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha yaa, aniga waxaan islahay waan iska qaban doonaa maanta, waan iska qaban doonaa insha Allah. Labadeena dhibca oo kaale arag si farxad leh aan ku dhiibaaye, weliba dhididaa iga soo baxay, wallahi dhididaa iga soo baxay. Si farxad leh aan ku dhiibaaye waxaan idin dhigaa Jaamacadda Salaam oo su-aashan laftirkeeda keentay iridkeeda ka soo qaata.
Aniga Cadaalad daraan tabanayaa, Salaadow. Su-aalahan oo kale adeega ma aragta, saddex jeer aan ku celinayaa.
Sax.
Warqadda fiir, indhaha kala fur. Mararka qaar waxaan is dhahanay oo ma raadsataa okiyaal oo kiyo Cumar Tijir oo kale, laakiin ninka Cabdullahi agteyda fadhiyo, isagoo iga yar maaragta, oo 5 sano iga yar, oo haddana si fiican soo xurtay, markaasuu haddana wuxuu yeelayaa hal mar oo akhna keliya.
Salado mystery fiiri. Mystery ninka Cabdiqani su-aashan akhriskeeda saa ugu rafaadaya.
Akhriskeeda saas ugu
Haddii qor inta lagu qabta liila adiga ka shaqeey ka war.
Waxaan aniga 2008 bartay.
Taas waxaaba iiga daranba haddii meelahan biyo aafi oo ku dhawaan lahaay inta hoos iyo uu qurqurin lahaay.
Hor u kacabi lahaa.
Bismillah.
Dhibaha, dhibaha bixi.
Marka insha Allah labadooda dhibcood waa siiyey, garabkooda Allaha galo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha labaad ee kimistriga waxay ku socotaa dugsiga Hanuuniye oo ay noqonayso su-aashoodii shanaad si guudan 10aad barnaamijka. Haddii dhammaadka hydroxide ion xooganaanteeda ama ribanaanteedu tahay hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 12 mole per liter, xisaabi dhammaadka xooganaanta ama ribanaanta hydrogen ion. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan kemistriga ah. Haddii dhammaadka hydroxide ion xooganaanteeda ama ribanaanteedu tahay hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 12 mole per liter, waxaad soo xisaabisaan dhammaadka xooganaanta ama ribanaanta hydrogen ion. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan kemistriga. Haddii dhammaadka hydroxide ion xooganaanteeda ama ribanaanteedu tahay hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 12 mole per liter, ardayey, waxaad soo xisaabisaan dhammaadka xooganaanta ama ribanaanta hydrogen ion. Waxaan rajeynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na.
Dugsiga Hanuuniya, jawaabta. Waxaan codsanayaa ardayga soo istaagay inuu soo degdego kuna dhowaado mikrofoonka, noogu bilaabo magaciisa, kadibna jawaabta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulaahi Raakana, soo tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hanuuniye. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo, hydrogen waxay lamid tahay 0.01 mol per liter ama 1 ku dhufsan 10 ku jibaaran -2 mol per liter.
Waayahay, sax iyo qalad aan eegno jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo chemistry waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Hanuuniye. Su-aashu waxay u dhaceysay: haddii dhammaadka hydroxide ion xooganaanteeda ama ribnaanteedu ay tahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 alif mol per liter, xisaabi dhammaadka xooganaanta ribnaanta hydrogen ion. Jawaabta ay ka bixiyeen Hanuuniye ayaana jawaabta saxda ah oo 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 mol per liter.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Hanuuniye, waxaan idiin siihaa laba dhibcood oo kaali arag eh, kuwii hore ka bedelan, sababtoo ah su-aasha kuwii hore ka bedelan, ma og tahay? Dhibcahan ba cagaaray ku jiraan, cagaar indhahaaga soo jiidanaysa. Insha Allah bacdul afur waxaad ka qaadahaysiin Raadiyo Kulmihi iridkiisa, waa idin soo dhoweeha. Fadlan meeha ka qaata.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markan su-aalihii biologiga, Cabdullaahi, maxaad qoslaysaa? Salaada.
Ninka salaada yidhaahdo maanta wuxuu leeyahay ilaa haatan su-aashaan tartamayaasha soo haray martee Salaadoo ka jawaab uu leeyahay.
Kulmiyo ka jawaaba.
Uga maskaxdana ku hay.
Ilaa hadda Ilaa hadda labada dugsi su-aal soo hareer martay.
Shaarka dhexdiisa ku qora.
Oo salaad la hordhiga ma lahan. Salaad ilaa hadda su-aal lagu soo hordhigay Si ugu dambeysaa ka naxsaneed.
Waa la waayey. An laftirkay waa la reebreebi jiray.
Waa kala qaateen.
Waayahay ardayay, su-aashan waxay ku socotaa dugsiga Albayaan, waana su-aashoodii lixaad si guud. Barnaamijkana waa su-aasha 11aad. Waxaa soo sheegtaan halka lagu kaydiyo hidda-sidaha unugga. Mar labaad aan ku celiyo: soo sheega halka lagu kaydiyo hidda-sidaha unugga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaa soo sheegtaan halka lagu kaydiyo hidisidaha, waa hidda-sidaha unugga. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtana aada la soo degdegtaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Albayaan, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Sumay Maxamed Maxamed, kana soco tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha nool weydiiya haddii ka jawaab celina waxay noqonaysaa insha Allah waxaa lagu keediyaa chromosomeska oo laga helo bu'da ama nuclear.
Waayahay, sax iyo qalad aan eegno jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo biology ah waxaa la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg halka lagu keediyo hidisidaha unuga. Jawaabta ay ka bixiyaan ayaana jawaabta saxda ah oo waa bu'da.
Waa lis hayaa, ana labada dhibac waan hayaa. Waxaanu dhigaa jaamacadda ee Salaam qeybteeda Taleex, insha Allah ka soo qaata bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashan labaad ee biologiga waxay ku socotaa dugsiga Hanuuniya. Arday, dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan magaca caalimkii soo saaray ama helay unuga oo sidoo kale cell loo yaqaan. Mar labaad aan ku celiyay, waxaad soo sheegtaan magaca caalimkii soo saaray ama helay unuga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayay, soo sheega magaca caalimkii soo saaray ama helay unuga oo sidoo kale cell aad u taqaanaan. Waxaan rajeynayaa inaad su-aashan fahamteen, jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa shadhacaga faqa kala.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala joogta ardayd ka socda dugsiga Hanuuniye. Ku dhowo mikrofoonka.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacaygu waa Saama Ilmaan, kala socdo oo tartamayaasha iskuulka Hanuuniye Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa Robert Hooke.
Saxay qalad aan eegno jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashii labaad ee biologiga waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Hanuuniye. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg magaca caalimkii soo saaray ama helay unuga ama cell. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaana jawaabta saxda ah oo waa Robert Hooke. Sanadkii uu soo saarayna waa 1665-tii, xilligii Salaad uu noolaa.
Jaamacadda Salaam waa lahaaya, Cabdiqani waa lahaaya, Cabdilaahi waa lahaaya, Ataasaalaad waa lahaaya, idaacadda waa lahaaya, jawaabtana waa lahaaya. Laba dhibcood dugsiga hoose dhexe Hanuuniye.
Salaad 1665-tii intee joogtay?
laba dhib.
Ani waxaan dhahay xilligan uu soo saaraya, xilliga Salaad waan dhahay.
Waxaa waaye kanaalan qodaay saaxiibo, kanaal qodo aan ku jire.
Waagii Maraykanka.
Beeraley aan ahay, kanaal qodo aan ku jiray saaxiibo.
Ninkan waa saynisyahankii Maraykanka soo helay.
Sax.
Ninka maanta nool joogo Salaad.
Kanaal qodo aan ku jiray saaxiibo, beeraley aan ahay.
Soon waa waxa taas ma qaadan karee.
Fiiri, beeraley aan ahay, kanaal qodo aan ku jiray.
Wax badan
Laba dhibcood waxaan idin dhigayaa Raadiyo Kulmiye iridkiisa maya.
Xeedar ugu dhiibinaya.
Xeedaran.
Baryahan wax ma ugu dhiibinaya.
Xeedar waa iska hurdaa marmar.
Ma iskaga dhiib adiga.
Wallaahi billahi, wallaahi Cumaraan u dhiiba insha Allah ka qaata bacdul afur haddiise Alla idmaayo.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waa lis hayaa oo waxaan xilligan kale Abdullahi maqli jiray barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen iyo bakayla galeen lagu doodaye. Su-aalahan marka waa kuwii suugaanta ahaa. Su-aashanna waxay ku socotaa Albayaan. Ardayda, waxaa soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: murtida iyo macnaha gabayga iyo muunada iyo luuqda waa martabad sarroon uumiyaha mowle wada siine, mulki kaleba Soomaaliyey waa ku murannaaye. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan sugaanta ah. Yaa tiriyey ama waa kuma abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tudcyadan: murtida iyo macnaha gabayga iyo muunada iyo luuqda waa martabad sarroon uumiyaha mowle wada siine, mulki kaleba Soomaaliyey waa ku murannaaye? Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan suugaanta ah, arday, waxaa soo sheegtaan waa kuma abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda: murtida iyo macnaha gabayga iyo muunada iyo luuqda waa martabad sare oon uumiyaha mowle wada siine, mulki kaleba Soomaaliyey waa ku murannaaye? Waxaan rajaynayaa inaad garateen, jawaabtana aad haleeshaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta Sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Albayaan, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaciiya Muuse Ismaan Maxamed una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha daa ka warcelin biidni illaahi kariim waxay noqon doontaa Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashii ugu horreysay ee suugaanta lana weydiiyo tartamayaasha dugsiga Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Hanuuniye, waa fursad hortaalla. Fadlan la soo degdega haddii aad jawaabtaysaan, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti la isa sugo. Kusoo dhawo mikrofoonka, magacaadii jawaabtaad la soo shir tagtay.
Bismillaah, magacaygu waa Salaad Cabdi Maxamed. Su-aashaas jawaabteed haddaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah Cabdullaahi Suldaan Timacde.
Mar kale aan eegno sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo suugaan waxaa la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Albayaan, waa ay garan waayeen. Dhanka Hanuuniye iyagana waa ay ka faa'iidaysan waayeen.
Su-aashii u horreysay maanta ayaa Kulmihii ku soo laabatay.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Salaad haye, laakiin Salaad inaan waqti badan hina malinaya isku dayi kartaa.
Mar hore sheegay, wuxuu dhahay raggan aqoonyaano waa chemistry iyo biology waxaas waa ku fiican yihiin, su-aasha iisoo laaban karta waa suugaan, taas shaqadooda maanu dhahay. Marka saa adee shaqadaada tahay ka jawaab bal ay.
Waxaa waaye abwaanka gabaygaas tiriyey waxaa la yidhaahdaa Xaaji Cali, Xaaji Cali meel ku qorta.
Waaya Salaado, ma aysan qoran ardaydu. Jawaab sax ma ahane, aysan qoranina. Waxaan ka rabaa qorta hadhihina.
Asma go'aanka gaaraya.
Waxaan kaa rabaa, waxaad noo sheegtaa, maya, su'aal aan ku weydiiyo. Ardayda inta badan tartamaysa ma ahan kuwan oo keliya, laakiin ardayda dugsiyada tartamaysa marka su'aalaha suugaanta ah la weydiiyey gabayada, markay garan waayaan ay ogaadaan, maxay ku jawaabaan?
Magacyada loo badan yahay.
Kuwa ay ku nasiibsadaan magacyada loo badan yahay.
Waxay ku nasiibsadaan Xaaji Aadan Afqalo iyo Sayidka waaye iyo Ilaahay kuuma darnaadee.
Laakiin hadda taas baa in lagu dhaho sababta dugsigaa sii dhiman.
Cabdilaahi Sultaan Tima Caddu waaye, meelahaasay ku meermeeraysadaan marka ugu dambaysana.
Iskuulaa sii dhiman hadda. Hal su-aalaa harta mogta oo gabaya iskuulaa dhiman, Hanuuniyaa dhiman su-aashooda.
Haye.
Marka waxaa ka hor istaagaysaa hadda inay dhahaan intaas aad sheegtay.
Waa ku jiri karaan, waa ku jiri karaan. Maxaa dhacay?
Waa ku jiri karaan, ah.
Abwaaninta waaweyn waay, waa kuwa mudnaashaha leh waay, weli waa ku jiri karaan.
Waa ku jiri karaan.
Inay ku jiraan hadda suurtagal ah weli.
Marka yaysan ka laaban haddii soo wadeen xataa yaysan ka laaban.
Haye, Ma waa ku jiri karaan, waa ku jiri karaan.
Jawaabtaa ka bixisana. Jawaabtaadana sax maanayaa looga fadhiya, adi sheeg cidda looga fadhiya.
Horta
Adiga la rabaa Cabdullaahi, jawaabta xana sii.
Jawaabta saxda ena si.
Haye, noo saar, noo saar, Kulmiyo ku jawaab, noo saar.
Bunda ya.
Kulmiyo ku jawaab, noo saar.
Kulmiyo ka jawaab, su-aasha waay bakeeni waaye, Kulmiyo ka jawaab, socohe.
Waa gartay Salaad, waa mahadsan tahay. Inkastoo su-aashaas aa qooweysay, su-aashu waxay ahayd: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay toociyada soo socda ay ka midka yihiin murtida iyo macnaha gabayga iyo muunadiyo luuqda waa martabad saroo uu miyaha mowlo wada siine mulki kaleba Soomaaliyey waan ku murannaayay. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Markan su-aasha ugu dambeysay barnaamijka waxay ku socotaa dugsiga Hanuuniye oo ay noqonayso su-aashoodii toddobaad. Ardayda waxaan ka codsanaynaa su-aalaha suugaanta marka la weydiiyo in ay uga jawaabaan saddexda magac ee abwaanka. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin. Tabbuu gabaygu kala leeyihiiyo tube waa aan ku celiyo Cabdullahi soo fiirin adiga. Tabbuu gabaygu kala leeyihiiyo tuba la qaadaaye, milgaa ararta lagu toociyaa amase taariikhe, tiska laga guraa iyo midkaan taba ku lahayne, tiraabkayga meeshaan lagu wado wau tamadiyayaaye. Aan ku celiyo mar labaad.
Waxaad soo sheegtaan arday ay su-aashan suugaanta ah ama abwaankii tiriyey soo sheega gabayga ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda. Tab buu gabaygu kala leeyihiiyo tuba la qaadaaye, milgaa ararta lagu toociya amase taariikhe, tiskaa laga guraa ama tiskaa la guraa iyo midkaan taaba ku lahayne, tiraabkayga meeshaan lagu wado wow tamadiyayaaye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan waa kuma abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan. Tab buu gabayga kala leeyihiiyo tuba la qaadaaye, milgaa ararta lagu toociya amase taariikhe, tiskaa laga guraa iyo midkaan taaba ku lahayne, tiraabkayga meeshaan lagu wado wow tamadiyayaaye. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad la imaan doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Hanuuniya, jawaabta. Hanuuniya waxaan ka codsanaynaa jawaabta. Ardayga soo istaagay oo ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Ismaaciil Cabdulaahi kana socdo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Hanuuniye. Su-aashiina la weydiiyey haddaan jawaabta isku dayno biidnillaah waxay noqon doontaa Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari.
Saxay qalad anagana jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka oo ahayd su-aal suugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Hanuuniye, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Albayaan.
Su-aasha haddii aan ka jawaab celin insha Allah waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Saxay qaladaan eegna mar kale.
Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Albayaan su-aashii soo hareer martay dhigooda Hanuuniye, jawaabta ay ka bixiyeen iyadana sax ma ahan.
Waayahay Cabdulaahi, waqti ma hayno, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Waayahay Cabdulaahi.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal suugaana, laba dugsiba ay soo hareer martay. Waxay u dhaceysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyada soo socday ay ka midka yihiin. Tabbuu gabaygu kala leeyihiiyo tuba la qaadaaye, milga ararta lagu toociyaa amase taariikhe, tiskaa laga guraa iyo midkaan taaba kulahayne, tiraabkayga meeshaan lagu wado waa uu tamiyayaaye. Su-aasha oo saxsan ama jawaabta oo saxsan waxay noqonaysaa waa Abwaan Xaaji Cabdikariim Macalin Cilmi. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa Abwaan Xaaji Cabdikariim Macalin Cilmi. Waana filayaa tartamayaasha iyo dhegeystayaasha in ay meel ku qorteen jawaabtaasi.
Tuba la Qaadaay, tuba la qaadaay soo kale ma aha.
Waxaan hawshaada maan adige awalba gabayga abwaanimada waa cariirsanaysay.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, maadaama ay noo soo idlaatay ama noo soo idlaaday guud ahaan barnaamijkeennii su-aalihii loogu talagalay maanta ee dugsiyada Hanuuniye iyo ay ku tartamayaan Albayaan, Cabdulaahi Maxamed Cali Ansiyo guddiga tartanka igala mid ah, balse uu inoogu sheego natiijada ilaa hadda dugsiyadu ay kala haystaan iyo tallaabada xigta.
Cabdiqani, sidaan hore u sheegayba, tartankan waa kii ugu horreeyey ee wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka aan qabanayno. Maanta waxaa isku arkaya dugsiyada Albayaan iyo Hanuuniye oo kasoo gudbay wareeggii hore, waana tartan aad u adag. Qaybtii hore ee tartanka waxaan ku kala nasanay 7-7. Qaybta dambe su-aalihii dheeraadka ahaa ee aan ku darnay Ayaa noo soo idlaaday, waxa ayna kala yihiin min saddex su-aal oo la weydiiyey labada dugsi. Haddii aan qaybta dambe aan eego, saddexda su-aal ee la weydiiyey dugsiga Albayaan oo su-aalaha lagu bilaabay, laba ka mid ayay si toosa uga jawaabeen, midna ay garan waayeen. Sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 4. Dhigood Hanuuniye sidoo kale saddex su-aal oo la weydiiyey, laba ka mid ah ayay si toos uga jawaabeen, midna ay garan waayeen, waxayna aruursadeen dhibco gaaraya 4. Ma jirto qaybta labaad ee tartanka wax su-aal ka faa'iidaysiya oo labada dugsiba ay ka faa'iidaysteen. Markaan isku darno qaybta hore iyo qaybta dambe tartanka, sida caadiga ah toddobada su-aal ee loogu talagalay ama 14-ka su-aal ee loogu talagalay waxa uu kusoo gabagaboobayaa dugsiga Albayaan oo haysta 13 iyo sidoo kale dugsiga kale ee Hanuuniye oo haysta 13. Waxaana loo baahnaan doonaa, sida iska cadba Cabdiqaniyow, in lagu daro su-aalo dheeraada sida labada dugsi loo kala saaro.
Cabdulaahi, waxaad moodaa natiijada maadaama weliba garba siman ay yihiin inaad qaladay habka isku darka.
Cabdiqaniyow, 7 4 haddii lagu daro waa 11, halkaas ayaan dhahaa 13. Sidoo kale dhanka kale haddii 7 4 loogu darane waa 11. Marka deg deg igu jiraa umaleysaa inaan laba buunta aan kusii daro, laakiin haddii la yihahdo 20 iyo 20 ama 30 iyo 30, laba gooro waa garba siman oo waa bareeja tartanka.
Maadaama dugsiyada Hanuuniye iyo Albayaan ay yihiin garba siman, qasab waxaa nagu ah inaan kala saarno halkan. Waan soo laaban doonaa 5 daqiiqa kadib.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Maadaama tartankii su-aalihii caadiga ah Cabdullaahi oo sida uu ku dhawaaqayba ay noo soo dhammaadeen, islamarkaana weli labada iskuul ay yihiin barbar dhac dhanka dhibcaha ah, waxaa loo baahday in waqti dheer la qaato si iskuullada loo kala reebo, su-aalahana aan kusii darno. Sida caadiga ahaydba, su-aasha koowaad waxaa yeelan doona dugsiga marka hore lagu bilaabay Albayaan, su-aasha labaadna waxaa yeelan doona Hanuuniye. Haddii labada su-aal u horeysa lagu kala baxo, sidaas ayaan ku kala bixi doonaa. Haddii uu sii baahato ilaa sidii guddiga hore u sheegeenba waqti dheeraadahna waan sii socon doonaa. Su-aashan waxay ku socotaa dugsiga Albayaan, waana su-aal diini ah, dhagaha u fura. Waxaad sheegtaan yay ku soo degtay aayadda qur-aanka ah ee ah "Laa tajidu qowman yuuminuuna billaahi walyawmi alaakhiri" ilaa aakhiri alaaya ama ilaa dhammaadka aayadda. Mar labaad aan ku celiyo ardayda su-aashan diiniga ah. Waxaad sheegtaan yay ku soo degtay ama kuma ayay ku soo degtay aayadda qur-aanka ah ee "Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri" ilaa dhammaadka aayaddaas. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Yay ku soo degtay aayadda qur-aanka kariimka ah ee "Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir" ilaa aakhiri alaaya? Waxaan rajaynayaa in aad fahamteen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka.
Waa hagaag, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Albayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Muuse Ismaan Maxamed, la tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda hadda ka warcelin biidni illahi kariim waxay noqon doontaa Abu Cubeyda Caamir bin Jaraax.
Saxay qaladaan guddiga hor dhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee su-aalihii dheeraadka ee tartankan ku darnay, maadaama tartanka uu yahay ama uu ku dhammaaday waqtigii loogu talagalay barejo oo su-aalo dheeraada oo labada dugsi lagu kala saaray aan ku darnay, su-aashani tii ugu horreysay ayay ahayd, waxayna ahayd su-aal diini oo u dhaceyso: sheeg aayadda qur-aanka ee soo socota cidda ay kusoo degtay "Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir" ilaa ay dhammaadka aayadda. Jawaabtii Albayaan ay ka bixiyeen ayaana ahay jawaabta saxda ah oo waa Abu Cubeyda Caamir ibnu Jaraax.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana su-aashan waxay ku soctaa dugsiga Hanuuniye, waana su-aashii labaad ee waqtigan dheeraadka ah. Waxaad soo sheegtaan iyo ku soo degtay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiini waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad sheegtaan kuma ayay ku soo degtay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiini waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan diiniga aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan kuma ayay ku soo degtay ama ayay ku soo degtay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee ah walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiini waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaan nala jooga arday ka socda dugsiga Hanuuniye. Magacaadii jawaabta?
Magacaygu waa Cumar Cali Bilaaw, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Hanuuniye. Haddii aan ka jawaab celin, waxay noqonaysaa biidni illaahi albaari Jacfar bin Abi Daalib.
Sax iyo qalad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd markaan ka hadlayno su-aalaha dheeraadka ee tartanka aanu ku darnay, waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Hanuuni, waxayna ahayd su-aal diini ah. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee dugsiga Albayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Muuse Ismaan Maxamed, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaa ka warcina biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa Abubakar Sidiiq.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Hanuuniya, waa ay gara waayeen. Haatan si ka faa'iidaysahaana waxay u hortaallaa dhigooda Albayaan. Su-aashii waxay u dhiceysay: sheeg aayadda Qur-aanka ah ee soo socota cidda ay kusoo degtay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah, ilaa ay dhammaadka aayadda. Jawaabta ay ka bixiyeen Albayaan ayaan ah jawaabta saxda ah oo Abubakar Asidiiq.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, intaasi waxaan rajeynayaa in uu noogu soo ilaaday tartankeeni, maadaama labadii su-aal ee u horreysay sida muuqataba guddiga ay goror ku dhawaaqi doonaan dugsiyada ay ku kala baxeen. Natiijada ayaan shaacin doonaa gor.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waa hagaag, maadaama uu tartankeeni noo soo idlaaday qaybihii caadiga ahaa iyo qaybta dheeraadka ahayd aan ku darnay, aan ku wareejiyey mikrofoonka Cabdullaahi Maxamed Cali. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay hadalka yareeyaan, si wanaagsan ay noo dhegeystaan. Cabdullahi Maxamed Cali, soo dhawow. Bal waxaad noo sheegtaa natiijada kama dambaysta ah ee tartankii maanta iyo tartanka biri iskuulada tartamaya.
Tartanka maanta oo aada u moodid inuu ka duwanaa tartamadii hore, maadaama tartankani uu ahaa kii ugu horreeyey ee wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartan aqooneedka aan qabanayno. Dugsiyada Albayaan iyo Hanuuniye ayaa isku arkay oo su-aalihii caadiga ah ee loogu talagalay 14-ka su-aal, qolo walba toddobadii ee su-aale xaqa uga laheyd ee laga weydiiyey. Haddii aan ku hormaro Albayaan, toddobadii su-aale la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen shan ka mid ah, hal waa ay ka faa'iideysteen. Sidaasi tartankii caadiga ahaa waxa ay ku aruursadeen 11 dhibcood. Dhanka Hanuuniye sidoo kale toddobadii su-aale xaq u lahaayeen oo la weydiiyey shan ka mid ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iideysteen, 11 dhibcood ayay heleen. Tartanka su-aalihii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalayba wuxuu kusoo idlaaday 11 iyo 11 oo bareeja ah, taasoo micnaheed ay tahay in loo baahanayo su-aalo dheeraada si loogu daro, maadaama loo baahan yahay labada dugsi ee tartamayso mid qura oo keliya inuu soo baxo. Marka su-aalihii dheeraadka ee aanu ku darnay waxa ay noqdeen ilaa iyo laba su-aalood oo dugsi walba mid ka mid ah la weydiiyey. Haddii aan ku hormaro dhanka Albayaan oo su-aalaha lagu bilaabay, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey waa ay ka jawaabeen, waa su-aalaha dheeraadka ah. Dhanka Hanuuniye iyaga su-aashii koowaad ee la weydiiyey oo diiniga ahayd waa ay garan waayeen, sidaasi waxaa uga faa'iidaystay dugsiga Albayaan oo la tartamayo. Su-aalaha dheeraadka waxay ku dhammaadeen saddex dhibcood oo ay heshay dugsiga Albayaan iyo wax dhibcaah oo dugsiga Hanuuniye uusan helin, maadaama su-aaluu ka jawaabay iyo mid uu ka faa'iidaystay aysan jirin. Haddii aan isku wada darno guud ahaan tartanka dhibcaha uu ku soo idlaanayo waa dugsiga Albayaan oo leh 14 dhibcood iyo dugsiga Hanuuniye oo keensaday 11 dhibcood. Sidaasi waxay guusha ku raacday dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan oo xaq u yeelanaya in wareegga saddexaad ee tartanka uu u gudbo. Haddii aan raacsado berito, halkan waxaa ku tartamaya laba tartan ayaa ka dhacaya oo qaybta hore iyo qaybta dambe ah. Qaybta hore ee tartanka waxaa isku arkaya Alhuda iyo sidoo kale Almanaar oo ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, kana soo gudbay wareegga koowaad ee tartanka, halka tartanka labaad oo uu dhex mari doono dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi iyo sidoo kale Heegan. Iyagana waan filaynaa in ayna maqlayaan oo waqtiga loogu talagalay ay kusoo xaadiri doonaan xarunta idaacadda Kulmiye.
Waxaan rajaynayaa diyaargarow wacan in afartii iskuul ee berito halkan ku tartami doona inay soo sameeyaan, ardaydana ay soo diyaariyaan. Waxaan sidoo kale nasiib wacan wada rajaynaya dhammaan maanta ardayda halkan ku tartantay, maadaama ujeedka ugu weyn ee tartankan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaamba ay ka leeyihiin uu yahay isdhexgalka bulshada iyo in ardaydu isbartaan, aqoontana ay kala faa'iidaan. Waxaan sidoo kale meel halkan ka qarayna Cabdullahi sida uu sheegay in Albayaan ay noqdeen dugsigii ugu horreeyey ee xaqiijiyey inuu gudbay kaalinta wareegga saddexaad ee tartanka, taasi oo ka dhigan in uu sii sugayo iskuullada kale ee tartami doona berri iyo maalmaha kale ee xiga. Nasiib wacan, nabadgelyo.
Wada jirkeenu Soomaali.